Lamaane ayaa khilaafkoodu aad iyo aada u farabatay. Haweeneydii ayaa fikirtay fikirtay, markaa waxay aragtay inay ninkan iska furta mooyaane inaan xal kala jirin, yacni xalkuba inuu yahay keliya inay ninkan kala tagaan. Tuulo ayay deganaayeen, sheekh da' ayaa joogay oo khilaafaadka qoyska loo geyn jiray. Sheekhii ayay ku tagtay, markaasay ku tiri deedna, "Sheekhu, waxaan doonayaa inaad ninkayga iga furto, waayo xal kaleeto ma jiro." "Maxaa dhacay?" buu ku yirioo wixii ay ka tabanaysay ayay u sheegtay. Markaase sheekh waxaa ku yidhi deedna, "Waa si fiican, waan kaa furayaa, laakiin hal shardi." "Waayahay," bay tiri. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, "Waxaad iisoo karinaysaa cunto aada u macaan, waadna ii keenaysaa, laakiin shardi, cuntada aadka u macaan gurigaaga hal shay oo yaalla ku dari maysid. Yacnihii wax kastaan, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto cunnada, hadday noqoto khudaarta, hadday noqoto milixda, yacni wax kastaanood cuntada ku samaynaysa, xataa weelka tuulada aynu degannahay dadka jaarka ayaad midba in kasoo qaadaysaa." "Haye," bay tiri, "waan samaynayaa." Haweeneydu way tagtaa. Markay xaafad tagta ee tiraahda waxa ay siiya ayay deedna markay ku oo maxaa idin ku dhacayoo dee laguma aqoon, moogtahay dad duruuf ay wax usoo qaadqaataanna laguma aqoon. "Maxaa walaala idinku dhacayoo?" Markaasa waxay tirahdaa, "Ninkii baan isku dhibanahayoo xaaladdan baana haysato, ninkii sheekhaana joogayo, sheekhii baa sidan soo sameeyey," buu yiri. Haweeneydii ay la joogtaay haddana tu kale usii taata, mid kastaana haweeneydan ay maraysaay way calaacalaysaa, ninkeeda ka calaacalaysa. Waxay leedahay, "Alla naa, ninkaaga waxba kuma qabtid, annagoo ninka kan baanu ku qabnaa, kan baanu ku qabnaa, dhibaatadan baa jirto, tan baa jirto, haddana noloshu waa iska socotaa." Yacni haweeney kastaaba waxay u sheegataa dhibaato ka weyn dhibaatada ay haweeneyda ninkeeda ku qabto oo haweeneydina ku qabto. Haweeneydii way soo tagtay, cuntadii bay karisay, sheekhii bay u geysay. Markaas waxay ku tiri, "Sheekhow, hanii'an laka, cunada cun, ninkaygana ma doonina iska furo." Markaas wuxuu ku yidhi deedna, "Waayo, maxaa dhacay gabadhaydiiyo?" Markaas waxay ku tiri deedna, "Sheekhow, waxaan soo ogaaday guryihii aan wada tegay gurigayga dhibka ka jiraay inuu yahay dhibka ugu yar, oo guri kasta dhib ka weyn gurigayga uu ka jiro, ninkayguna uuba yahayba marka loo eego ragga magaalada ninka ugu fiican waxay dumarku raggooda ka sheeganayeen markii aan soo arkay. Lidaalika ma doonayo inaan gurigayga iska dumiye, waa iisii soconaysaa nolosha." Markaas wuxuu ku yidhi deedna sheekhii, "Haa gabadhaydii, sababta aan kuugu diray inaad guryaha soo ogaataaba intaa unbay ogaataa unbay ahayd. Waxaad ogaataa ma jiro nin dhammaystiran, mana jirto haweeney dhammaystiran, laakiin waxaa nolosha dhammaystiraay waa samirka iyo ka gudubka marxaladaha adag."